والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمدا يليق بجلال وجهه الكريم وعظيم سلطانه. الحمد لله حتى يرضى الله، والحمد لله إذا رضى، والحمد لله بعد رضاه، الحمد لله دائما وأبدا. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Waa kelmadda ugu horreysay Nebiyullaahi Aadam yidhi markuu hadlay, waana kelmadda ugu dambaysa ee markay xisaabtu dhammaato maalinta qiyaamaha, qolada jannaduna ay jannada u hoydaan, qolada gaaladuna ay naarta u hoydaan. Malaa'igtu waxay ku dikriyeysaa alxamdu lilah, alxamdu lilah, oo ka dhigan inuuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidna dulmiyin, Ilaahay cidna wuu dulmiyin khaaliqu. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala si cadaalad leh ayuu umadiisa u kala saarayaa maalinta qiyaamaha. Inaynu maalintaa u diyaargarowno aynaan weligeen iloobin ayaa inoo fiican, waayo waxaynu nahay ummad muslina oo Ilaahay intuu u hiiliyey, hiil gooniya siiyey, muslimiin laga dhigay, aban can jad muslimiin baynu nahay. Hooyadaabaa muslimada, ayeydaabaa muslimada, ayeydad baa muslimada, awowka awowka ayeyka ayey muslim buu Ilaahay naga dhigay. Walilaahi alxamd, walilaahi alxamd. Waxaan ka hadli doonaa dhalinyarada maanta joogtaa in la xasuusiyo inuu Ilaahay subxaanahu walkhaaliq duljalaali walikraam iyo diintuba ay jacaylka banaysay. Wa ina Allaha subxaanahu wa tacaala isagaa Ilaahay jacaylka abuura. Haddaba qof jeceshahay waa jacayl Ilaahay abuuray, laakiin jacayl shaydaanna uu jira oo shaydaanku soo dhex galo, uu kugu abuuro hami aan Ilaahay raaligelinay subxaanahu watacaala. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala markasta wuxuu jecel yahay in cibaadkiisa wuxuu sameeyey jacaylka gabadhana ninkaba wuxuu sameeyey dow. Waayo Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam isagoo jannada ku jira oo jannada aynu ku wada oomanahay, aynuu harraadanahay, aynu imtixaanka la marayno, haddana wuu adkaysanin inuu keligii jannada ku jiro. Wuxuu jeclaaday inuu partner yeesho, inuu shariik yeesho, inuu wehel yeesho, weliba ay gabadh ahaato. Ilaahay inuu abuuray Aadam uu garanaya subxaana wa tacaala, baahidiisana uu garanaya. Wehelku ma noqonaya nin, wuxuu noqonayaa waa gabadh. Ilaahay wuxuu ka abuuray feedhiisa Xaawo ayuu ka abuuray, hooyadan Xuwa oo ummadoo dhan dhashay. Maalinta qiyaamahana layidhi, yacni subxaan Allah, aad bay maamadaas uga xumaanaysaa, awlaad badan way dhashay inuu Ibliisku ka duursado naarta ay galeen. Sidaan kuwa ugu biirin uuna shaydaanku sabab u noqon inaynu naarta galno, uuna iskaga kii soo shabihin jacaylka. Jacaylku muxuu yahay? Jacaylku waxa weeyaan wax walba oo Ilaahay raaligeliya. Waalidkaaga waad jecesha, waa jacayl gooniya. Dalkaaga waad jecesha, waa jacayl gooniya. Ahelkaaga waad jecesha, waa jacayl gooniya. Naftaadana waad jeceshay, waa jacayl gooniya. Zawj aad u baahanta inaad guursatidna waad jeceshay, waa jacayl gooniya. Awlaadaadana waad jeceshay. Haddaba jacaylku aad uga faa'iidaysto waa jacaylka ninkii gabadha ka dhexeeya, because wuxuu ku dhex abuuraa afkaaro xaaraan ah iyo wax qalad ah si uga guulaysto. Qof kastiina wuu dambaabi karaya, laguma yaaha dambaabi, waa dambaabi kartaa, laakiin waxaa doqonnimo ah inaad dembiga kusii socotid ood ku dhimatid ood Ilaahay la hortagtid maalinta qiyaamaha. Subxaan Allah, subxaan Allah. Jacaylka ka ugu quruxda badan waa jacaylkii arasuul calayhi salaatu wasalaam aw Sayida Khadiija u qaaday. Jacayl weyn buu Nebigu jeclaa Sayida Khadiija, wuu xishmayn jiray, wuu jeclaa, wuu u sheegi jirayna jacaylka. Saan idin sheegayba, maasha Allah tabaaraka Allah, diinta Islaamku kama soo horjeedo jacaylka, oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam, alxabiib Maxamed ibni Cabdillaah, wuxuu jeclaa sawjadiisii hore ugu horeysay zawjaadkiisa Asayida Khadiija jacayl abadiya oo qeyral caadiya. Weligiiba rasuulku calayhi salaatu wasalaam lamuu guursanin Asayida Khadiija jacayl oo u qabo. Macayna rasuulku markuu Sayida Khadiijo guursaday wuxuu jiray 25 sano, iyaduna 40 sano bay ahayd. Awlaadeedoo dhanna waxay ku dhashay 40-ka iyo overkaas ay ahayd. Maasha Allah tabaaraka Allah. Awlaadii Nabiga oo dhanna waxaa u dhashay Asayida Khadiija, aan ahayn inanka Ibraahim oo Maariya Alqibdiya ay dhashay. Haddaba rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka yidhi jacaylka, nebigu wuxuu yidhi jacaylku, wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: "Lam nara lilmutaxaabiin mithla nikaax."
Yacni dadka isjecel waxay ku fiican yihiin inay isguursadaan, ay guur xalaala helaan, ay aqal wada dhistaan. Laakiin nabigu muu yani muu shijicin inay laba qof intay isla sheekaystaan ay inantu ninkay la sheekaysato ku sheegto saaxiibkay, lain asla shareecada islaamka nin kula saaxiiba Ilaahay baaba ka abiyey oo ku yidhi gabadh kula saaxiibtay ha guursani. Lidaalika haweenka walaalaha, kelimaadka foosha xun eed maqlaysid, marka qaar murugada ka maqlaysid, gabadh odhanaysa nin baa la saaxiib ahay, hada al-amr maha ahli muslimiinta. Gabadha islaamkii nin lama saaxiibto, qof bay baran kartaa, waxay u baranaysaa min ajli zawaaj. Hadduu hagaago alxamdu lilah, uu hagaagin ayadana alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan kala hadli doonaa hadduu guur inaad doonaysa inaad isguursataan ood moodaysa inaad jeceshahay ood mar kugu daaray walbahaar iyo murugo, sida habluhu markasta la soo wadaagaan. Fayla talida sida Ilaahay kuugu bedeli lahaa bedelka kheyrka qaba, siduu Ilaahay inoogu bedelay gabadh aad iyo aad taariikhda islaamka ducee nabigu baray ku ducaysato, Ilaahay nabiga ku arsaaqay zawjka uga dhiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Haddaba sida Caaisha inuu nabiga ka yaabtay siduu u jeceliyay sida Khadiija ayay ku tiri: yaa Rasuul Allah, waxay ku tiri, sidaba kayfa kaana xubuka likhadiija, sidee buu ahaa jacaylkaa u qabtay sida Khadiija radia Allahu canha wa ardaa? Wuxuu nabigu ku jawaabay: rusuqtu xubbaha, jacaylkeeda risaq Ilaahay ku arsaaqay oo ku guulaystay ayuu ahaa. Subxaan Allah, yacni rasuulku wuxuu arkayay sayida Khadiija shay cadiima. Aydan rasuulku calayhi salatu wasalaam zawjadiisa sayida Khadiija jacayl oo u qabo, maalintuu arkay Jibriil u soo baxay, Jibriil ku iqra oo ma ana biqaar. Nebigu isagoo qabiilka ugu weyn Carabta ka dhashay oo Quraysh ah, oo adeeradii joogaan, oo ilmaadeeradii joogaan, oo ilmaartiyadii joogaan, mu odhan nin baan ahay, wax cajiiba baan arkaye aan qabiilkaygii tolkaygu tago. Laakiin nebigu wuxuu ku cararay zawjadiisa Khadiija, leanna Khadiija wuxuu arkay masdar amaankiisa, amnigiisa iyo raxmadda iyo wanaagga iyo kalgacalka iyo haybaday agtiisa ka lahayd. Ayna sayida Khadiija jacaylka nebigu u qabtay ahalkiisa iyo faamiligiisa markasta way ixtiraami jirtay, way ka dambayn jirtay, waxay u baahan yihiin bay siin jirtay. Hadduu qof ay faqiir yihiin u marisay. Mar waxaa timi Xaliima Sacdiya oo ah nebiga hooyadii raaca, yacni caanahay siisay nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu nebigu agoonka ay hooyadii dhimatay ee iyadoo xanuunsanayso jaqsiin karin naaska. Markaa subxaan Allah, waxaa dhacday inay u timi Xaliima Sacdiya iyadoo baahan oo jiilaan soo martay. Markaasuu mar allaale markuu arkay inay Xaliima Sacdiya soo socoto ayuu nebigu ku cararay, jacayl u qabo Xaliima Sacdiya. Markaasuu ku tiri: yaa Rasuul Allah, gabadha sida lagu cararaysaa waayo? Markaasuu: waa hooyaday oo baahan. Waxay u rartay geel dhan iyo xoolo dhan ayay u rartay, ku tiri kaga bax baahida, waayo jacaylkeeda ayuu ahaa rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam. Idan jacaylkaad u baahan tahay, haddaad jacayl doonaysid, waa jacaylkuu nebigu jeclaa Khadiija ee ixtiraamku ku jiray, ee kalgacalku ku jiray, ee haybadu ku jirtay, ee raxmaddu ku jirtay, ee ku jirtay kala dambayntu iyo kalgacalka la isku sheegaa unuu jeclaa nabiga. Aad buu min bacd ay sida Khadiija dhimatay zawjadiisa Caaisha ayuu jeclaa, xoog u jeclaa. Lidaalika rasuulku kama khajihi jirin jacaylka sayida Caaisha. Limaada markii la weydiiyey lagu ragga yaa Rasuul Allah yaad ugu jecel, wuxuu ku jawaabay, waxa lagu dadka yaad ugu jeceshahay Rasuul Allah? Wuxuu uhi Caashaan ugu jecelahay. Maanta ku jiro inta odhanaya dadka waxaan ku jecelay zawjadayda, natmana bidaalika inuu jiro. Rasuulku wuxuu ku faani jiray zawjadadiisa. Haddii sida Khadiijo tahay jacaylkana waa kaa sheegaya ee yidhi waa wiil waana risq Ilaahay igu arsaaqay. Ayna waa kaa rasuulku sheegay, subxaan Allah, inuu dadka ugu jeceliyay sayida Caaisha. Ilaa ninkaa doonaysa waa inuu hada nin kugu faana oo ku ixtiraama oo guri xalaala kaa raba oo reerkiina usoo fadhiista. Maaha ninku ku yahay aynu isla baxsano, aynu meel fog wada tagno, aynu ismasaafaysan, because hada zawaaj maha zawaaj xaqiiqiya wala zawaaj xaaraana. Ayna zawaajaadka xaaraanta ah ee waddanka iyo dalka Soomaalida ka jira waxaa ka mid ah zawaaj lahaa khudbatu sir. Sirka markaad sir maqashid, waxaad u ogaataa waa qof aan kugu faanayn, waana qof aan ku jeclay, waa qof aan ku doonay, waa qof aan ku rabin oo kaa xaragoonaya. Hadduu qofku kaa xaragoonayana, waxa wanaagsan inaad adiguna xaragooto, naftaada jeclaatid, oo qofkaasi kiiliba oo kuyasaya aadan aqbalin, qofka kuyasaya iska kaa weyneeyey inaad diidid ba ku wanaagsan. Sidaa rasuulku dadkiisa ugu faanayo asayida Caaisha leeyahay: axabu nnaas ilaa qalbi waa Caaisha, wa min arijaali rasuulallah abiiha buu yidhi. Raggana abihi baan ugu jecelahay, dad kale baan ugu jecelahay. Subxaan Allah. Walidaalika qofka ku jecelay waa inuu ixtiraamka iyo kalgacalka kuusoo bandhiga, ixtiraam ku jira oo dadka kugu horfaana oo dhaha uma ogolin gabadhaas inaan wax xun aan ku sameeyo ama xumaan.
Ay aan bado, laakiin waa inaan ku faanaa oo reerkeeda si sharaf leh uga soo doontaa. Shidaayo qofka ku sharfaya, ilaashadooda qofka ku sharfaya ee ku ixtiraamaya ee ku koolkoolinaya ee madaxiisa ku saaraya ee si xalaala kugu soo fadhiisanaya. Dad badan u soo qaldami karaan, ma qaldamina waa Ilaahay subxaana watacaala. Jacaylaad kusoo guulaysan, kusoo golgorsatay waad arki kartaa ood guur ku heli weyday, laa ba'as. Hadduu qof kaaga baxo, sida la sheega, qof baa iga baxay oo murugo iyo walbahaar iyo hore waan isdilayaa, waxaa tidhaahaa ducadii Sayida Umu Salama ku ducayso: "Allahuma ajirnii fii musiibatii waqlif lii khayran minha." Saas odhanaysaa: "Allahuma ajirnii fii musiibatii waqlif lii khayran minha." Sayida Khadiijo markuu Abu Salama ka dhintay, yacni way naxday, way oyday, way walbahaartay. Waxa u soo doonay Abubakar Sidiiq, way soo diiday. Cumar bin Khadaab baa doonay, way soo diiday. Waxaa kusii socday Cuthmaan bin Cafaan. Rasuulka ku yaa Cuthmaan, halkaad ku socotaa? Rasuul Umu Salamaan diiday, Cumar iyo Abubakar baan aniguna doonaya. Rasuulku adiguna mid ka khayr badan bay guursanaysaa, iyaduna mid kaa khayr badan bay guursanaysaa, iska noqon. Wuu u tagay rasuulku Umu Salama, wuxuu ku yihi Umu Salama, ducaysa buu ku yiri. Rasuul, maxaa ku ducaystaa si Ilaahay kugu bedel buu bedel khayr qaba jacaylkeeda Abu Salama u qabtid? Wuxuu yiri, maxaa ku ducaystaa rasuul Allah, qofka iga khayr badan baa jira Abu Salama. Hada kulli wayba ugu ku ducayso. Waxay ku ducaysatay: "Allahuma ajirnii fii musiibatii waqlif lii khayran minha." Nabiga ku waa ku guursanay, wuxuu ku tiri: "Rasuul Allah, waan ku dhibaya, waan hinaaso badanahaya, iiga daa." Wuxuu aniga hinaasaha kaagu ducinaya, zawjadeeda noqo. Sidii ku noqotay Sayida Khadiija hooyadeed, Sayida Khadiija, Sayida sorry, Umu Salama hooyadeed. Umu Salama waxay rasuulka u ahayd sidii Sayida Khadiija uu la tali jirtay, taladeedu qaadan jiray. Ayada rasuulku dumarku muu xaqiri jirin, muu yasi jirin, muu odhan jiray waa dumar maxay sheegayaan, walaakin ra'yigoodu qaadan jiray, fikirkoodu qaadan jiray, wax cilmiku bari jiray, wuu soo istaagi jiray, wuuna sharfi jiray. Walidaalika rag waxa weeyaan inay dumarka sharfaan ay karaameeyaan. Markaa ninka ku guursanaya ee jeceshaada rabtida guursatid, haddaad ixtiraam ka arki weydid ood xishmad ka arki weydid oo taqdiir oo diinta islaamka ku salaysan aad ka arki weydid, walaal cilaaqadaas waa cilaaqad muxaramadaye, aad dib uga noqotaa una Ilaahay ka raali nahay subxaana wa tacaala. Ayada markasta waxaad xasuusataa cilaaqad kastoo xaaraami hadday dheeraato xaaraami isku bedeshaa. Walidaalika rasuulku wuxuu xaaraamtimeeyey in fatrat alkhutuuba ama doonista inanta marka la doona ay dheeraato. Laa tutiilu fatrat alkhutba ayuu khudba ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Muxuu ka waday? Asaasan waxaa soo dhex gala xaaraanta guurka. Haddii ninku kusoo doono ama ninkaa la sheekeysata, inaga isku soo doono isla sheekaystaan dadka halkan, haddii ninka la sheekeysatid, wallahi shaytaanka baa asmaxay inaad guursatid. Xataa haddaad guursatid, gurigaa u duminaya. Muxuu ku duminaya? Laana waa guur cilaaqada dheeraatay, ashyaa muxaramana ay guurkaa soo dhex gashay. Gur haddii cilaaqadana haddii wax xaaraana soo dhex galaan, asaaskii foundationkii hoosta ayaa soo qurmay, lidaalika uu fashilmaysaa cilaaqadaasi. Marka waxaa wanaagsan inay mar kastaba hadda markaad qofka la hadlaysid, hadal waadixaad kala hadashid oo caadi ah, aad hooyada agteeda ku sheekaysan kartid, saaxiibada agteeda ku sheekaysan kartid, hadal private ah oo khaas ah waa inuu idin dhex marin. Waayo haddii la dhex maro, jiib jiib baad noqonaysaa, yaro rakiis baad noqonaysaa. Ibliiskuna aslan ninkuu waswaasaya, waswaas ku bilaabay bele waxaasay ku tiri. Ragna aad moodaysaan hadalkiisa idinku raaxaysanayaan, moodaysan inay happy idinku yihiin, happy maaha. Intaa waxbuu idinka duuba fikirkiisa, maskaxdiisa. Raggu ninka ugu xun, wallahi alcadiimka ugu xun ee isdayacay, wuxuu odhanaya maalintuu guri noqoto ila ehludiina, ila wanaagsan ii doonaa, ila sharaf la ii doonaa ayuu odhanaya. Asaasa raggu subxaana Allah waa hunters, waxay jecel yihiin wax eryadaan, waxay jecel yihiin inanta adag, inanta sharafta leh, inanta qiimaha leh, inanta sarraysa, inanta mar kastaba yes odhanin, haa odhanin, wax kastiba ay adkaadaan bay jecel. That's the way Ilaahay u abuuray ragga, saasuu Ilaahay u abuuray. Cala caks wuxuu nahay inagoon xumayn, laakiin jilicsan nahay oo qalbigeena ayaa iska waa qalbi jilicsan, waa qalbi laga guulaysan karo. Walidaalika Ilaahay wuxuu inoo sameeyey muxrim buu inoo sameeyey. Wuxuu ku leeyahay biduun muxrim ha soconin, ha dhoofin, ha tegin. Wuxuu og in lagu haddii lagu qoslo inaad qoslaysid adiguna wuu og Ilaahay abuurtaada, isma qaban karaysid. Lidaalika xabiibaati, is adkeeya, dumar aad adag laho, qiimahaaga garo weligaa laha. Jacaylkaad jeceshahay yuuna ka guulaysanin weligaa allaha jacaylka naftaada. Ah, naftayda ma jecelahay? Haa, haddaan naftayda jecelahay, jacaylka waan ku guulaysanaya. Limaada? Nin taqdiirta naftaydaan garanaya, qiimaha naftaydaan garanaya, kor qaadista nafteydii halkay taagantay baan garanaya. Anigu muhiima jiib ah oo wax walba aqbasha oo wax walba yeesha. Aydan mas'alada zawaajku waynu ahaadee mas'alad aan ahayn litabaahi watafaaqur iyo maxay ahaday daawadaan. Imika waxaa la arkay shandado badan baad wadataan. Shandadaha waxaa ku jira inaad mari tustaan, waa jecel ay soo duubtaan, way qurux badan tahay, laakiin shandadaasna maaha shandado yaa garaad. Takhayul sida Faatimata Zahraa, rayxaanata rasuul, udgoonka Nebi Maxamed, waa inta ugu nasabka Fiican adduunka dad badan waxay ku faacaan nasabkooda iyo ahalkooda iyo qabiilkooda. Faadimo Rasuul gabadh ka nasab fiican ma jirto, gabadh ka nasiib badana ma jirto. Waxaa dhalay waa Nabi Maxamed oo waa qofka ugu horey jannadiisa dad albaabka jannada waa loo furayaa, rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Hooyadee waa Khadiija, waa Sayida Khadiija, waa sayida min sayidaat ahli ljanna. Watakhayalu, zawjkeedu waa cashara mubashiriin, Cali bin Abi Taalib weeyaan. Ciyaalkeeda, awlaadeeda Xasan wal Xusein waa sayidaa shabaab ahli ljanna. Yani janna, janna, meel kastoo taagan waa janna. Sida guursanayay, takhayalu, mahrigeedu wax walba sidaanu ahaa. Waxaa guursanay inuu guursado, waxaa Cumar baa rabay inuu guursado, asxaab badan baa rabtay inay guursato, laakiin nebigu mar kasta uu aamusi jiray, uu jeedsan jiray. Markaasaa la yidhi, Cumar baa yidhi, waan ogahay nebigu qofku la rabaa Faatima, wuxuu la rabaa Cali. Cali buu tagay, Cali buu ka baqanaynin, waa lacag muu haysanin Cali Faatima. Wuxuu ku yidhi, waxay ku leedahay geesinimo la hortag nebigo, waxaa tiraa Faatima waa rabaa, waa Cali. Calina geesi buu ahaa, Xaydara baa loola jiray, Asad weeyaan magaciisu. Wuxuu ku yidhi, rasuullah, Faatimaan doonaya. Nebigu xoog buu u farxay, wuu siiyey inantiisii. Markuu siiyey inantiisii wax yaroo, wuxuu ku rasuullah, waxa ku guursado ma haysto. Marka wuxuu ku dirci ku dagaalamo ayuu Cali lahaa. Wuxuu ku dircigaaga iibi oo kee uu ku guurso Faatima. Sidii uu ku guursaday. Ayada waxaa lagu leeyahay sida Faatima markii arooska, iminka dhaqan cusub baynu yeelanay, garan maayo meesha laga keenay hada dhaqan, in video inantu iska soo duubta habeenka arooskeeda. As'alukum billah, ka xishooda hada alamr, lana hablaha Sacuudiyiintu waxay ka xishoodaan, tabaaraka araxmaan, wallahi in farteeda la arko iyadoo aroosada. Yacni waxaad arkaysaa ummaddan oo orasa habeenka arooskayga internetkii midyada ay soo dhig. Lee waxaad jannada doonaysa inaad gasho, waa jannada Fatima Rasuul ay gelayso. Fatima Rasuul markii toobka loo geliyay arooskeeda saddex jeer bay kuftay, khajil daraaddeed ay khajilsan tahay. Rasuulku markuu sida Faatimada la gelbinayo, loo gelinayo gurigeeda, way kuftaa, waa la kiciyaa, haddana way kuftaayo, waa la kiciyaa, haddana way kuftaa, xishood daraaddeed. Lidaalika aroosadu marka la guursado waa inay xishootaa. Wallahi aroosadu waxay ku fiican tahay xishoodka, sharafta, inay aamusnaato, ay dhulka eegto, dumar keliyana ay arkaan, ay sidaa ku dhammaato xafladeedu. Raggana gooni loo saaro, dumarkana gooni loo saaro. En fadlan, en fadlan, fadlan, marun aynu sida islaamka u dhaqano. Hoolalka aroosyada hala sameeyo hoolka ragga, hala sameeyo hoolka dumarka. Dumarka dadka ahalkaagana la soo casuumaa. Weligaa ilaa markaad aroosad noqotidna, qofku neceb iyo qofku xaasida hore waxaan samaynayaa, yani maha istisnimo. Maanta waa maalin special ah, waa risiq Ilaahay ku siiyey. Risiqaaga xaaraanta ka ilaali. Hana odhan tii heblaayo ee ka xumayn jirtay noloshayda ayaan casuumaya. Maxaad ku falaysaa xasadka? Maxaad ku falaysaa inay ku eegto? Maxaad ku falaysaa foorjada? Guurba waxa laga yaabaa ninka guursan doona heblaayo inaad saa ula hadlaysid inuu kaa ka khayr badan yahay. Khalaas, ha ku faanin. Lidaalika yaa xabiibaati, mid sameeya, Allah yaxfadkum, mid sameey daa'iman. Waxaad samaysaan is-ilaaliya, meel qurux badan, meel hoolka ku guursanaysaan, xishmada. Taswiirkii video halkaad internetkasta soo dhigaysaana inooma fiicna. Dumar islaam baaba nahay. Jidka waa la cunayaa, abuurkaa cunaya, qabri baa inala gelinaya. Qabriga haddaynu gallo, keligaa baad noqonaysaa. Dadkan arooskaaga yimi wallahi kuguma imanayaan habe. Hooyadaada ku jecel adduunka, hooyadaada ku jecel. Uqsim billahi, marka qabriga lagu geliyo kulama joogayso. Maxayna kula joogin? Ee maxay kaa qabanaysaa? Way noqonaysaa, ma meesha madowga joogaysaa? Qabuursana xabaala shayaadiin baa joogta, cidna ma joogto. Ma aragta qof weli waakiiba ku fadhiyaya qabri galay? Maalinta qabriga hadda aabbahay adduunka ugu jeclaa la naxariista, waa maalin jimcada dhinta aabbahay, ilaa naxariista ugu duceeyay, ilaa naxariista qabriga Allaha nuuro. Qabrigu galay, habeenkaa lagu maalala joogo adduunkana isagaa lagu jeclaa, laakiin lagu joogi karo inagu qabriga waa hoygiisii dhabtaha, aqalkiisii runtahaa buu tegay. Aqalka runtaa uu tago kala gama daba tegi kara. Ilahay wuxuu waa nooshahay, waad ka daba tegaysaa se soo maaha? Lidaalika arooskaaga dad aan kaa tegayo oona kula joogayo dee qabrigu farxad eeg. Aroosku waa tahniyad. Arooska macnihiisu waa maxay? Waa ishhaarka. Waa waxay masaafiiska isqarsoonkii khidbatirtan ma aha, ishhaar baa la yidhaha. Maa waxay ishhaarku? Hebel iyo heblayaa isguursaday, way noo soo baarin karaa. Sida Soomaalidu tiraaho, arooska lagamana raago, lagumana raago. Waa loola fadhiistaa, waa loo maarikaa, waa loo duceeyaa. Dadkii maanta wax walba way adkaadeen. Dadkii risqii baa ku adkaaday, awlaadii baa ku adkaatay, wax walba ku adkaatay. Waa xaaraanada soo sameeya, rasuulka soo sameeyey. Inan kastaba riximkeeda shaydaan baa fadhiistay, nin kastaba jirkiisa shaydaan baa fadhiistay, awlaadii ku adkaynaya, risqii ku adkaynaya, because Ilahay baa lagu soo caasiyey habeenkii arooska. Fa ilaaliya arooska, mahrigiinana weligaa mahrigan iyo waxaa lagu faanada iska daaya. Faanku waxa weeyaan gabadha jannada gashay adoola waxaa lagu faanaya maanta. Anigu waxaan faani kara maanta jannada isku arko. Haddaan anigu jannada isku arko, wallahi waan faanaya, alxamdulilah, wala Ilahay baa jannada i keenay.
Intaa inta jooga maxaa ka faani? Gurigaad guursato, ummadda dhan way wada guursanaysaa. Xabiibati, aydan weligaa Ilaahay iska ilaaliya kelmadaha murugada leh ee xusniga leh ee walbahaarka leh ee dumarka lagu hoosaasiyo. Hablaha imika waxay lagu odhanaya, maxaad u guursan weyday? Hooyada baa kusanaa, maxaad u guursan, maxaad la sheekaysan weyday? Waa kelimaad muciiba jiddan inuu hooyada ilmihi inanteeda xasisiso ama dareensiiso bariska inay gurigeeda ka cuntaa ayaa malaha ku adkaaday. Kumana adkaanine, waxay doonaysaa inanteeda inanteedi baa la guursaday. Inantaba goorta Ilaahay qoray bay guursanaysaa, ageka Ilaahay ku qoray bay ku guursanaysaa. Tii guursan weynay ee guursanaynayna ha walbahaarin, ha xusniyin, laina jannada ayaa aroosada lagu qabanaya, aroosyo badan baa lagu qabanaya jannada. Subxaan Allah, rasuulka aroskaa kasoo qayb gelaya, asxaabta aroskaa kasoo qayb gelaysa, saxaabiyiinta aroskaa kasoo qayb gelaya. Dumar waa dumarka insigii dadkan caadiga u yimaadeen, dumarna jannada ku guursanaya. Fahawalbahaari, ha murugoonin, ha ka walbahaar kelmadda gumays baa iyo waxyaalaha. Waana kelmad aan sunnaha Nebigana ku jirin, Qur'aankana aan ku jirin. Waa kelmad laakiin bani aadamku sameeyey suu qiimahaaga u rido, say ku yidhahaan bilaa qiimaa tahay, say ku yidhahaan waad yartahay, si loo horeysado dumarka, si loo gumaysto dumarka. Ma tihid gumaysi, waxaa tahay aroosadii jannada. Xasuusnow, agekaagu hadduu 45, 47, 50 hadduu gaaro, waa la arkay dadka tana ee maadalaya waxay arkay hablo 50 ku jira guursado, carruur dhalay. 48 sano arkay guursato, saddex awlaad isku xigsiisay. Weligaa iyo Allaha yaan hoos lagu soo dejin, weligaa iyo Allaha ha yeelin qiimaha inuu hoos soo dego. Arooska waxaa ka muhiimsan ninka aad guursanaysaa markuu qiimeeyaa, markuu sharfaa, markuu qaali makaa dhigaa, ahelkaaga ma si sharaf leh makaaga soo doonay, taasaa ka muhiimsan wax walba. Samada garan xasuusta inuu diinta Islaamka ay soo dhaweynayso jacaylka, inuu Nebigu jacaylkii la jecel yahay, laakiin jacaylkaasi waa jacaylka ku xidhan raallaanshaha Ilaahay subxaanahu watacaala duljalaali walikraam. Xasuusnowna mar kasta waxa xaaraanteeda ka fogaatid. Subxaana, markay imraatu Casiiz ay Nabiyullaahi Yuusuf ka heshay, ay jeclaatay, ay hamat bihi, maxay Nabiyullaahi Yuusuf yidhi? Macaad Allah, macaad Allah, ayuu ku celceliyey, macaad Allah, ka cararay. Limaada? Lama xalaal ma aha xalaal. Subxaan Allah, qof kastoo macaad Allah yidhaaho xaaraanta diida, Ilaahayna guur weyn oo ballaaran, guur ayna sugaynina filin buu ku bedelayaa. Adkayso maalmaha singalnimadaada, sharaf ku joog, cilmi baro, isqadiri, waxyaalo fara badan baad baran kartaa, cilmiyo fara badan baad baran kartaa. Communityga Islaamka adaa soo dallici kara, adaana baabiin kara Islaamka. Maad ogtaytaa Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, fitna dumarka kaga fulan ummadeeda kagama tegin. Limaada? Nebigu wuxuu og yahay inaad wax qiimayn kartid oo ummadiisa soo dallici kartid. Ayada Nebigu wuxuu og yahay inaad ummadiisa jebin kartid. Ilahay baa kugu dhaliyo ummadda Nebi Maxamed ha jebinin oo rasuulka maalinta qiyaamaha yaana lahaan communityga Soomaaligii diintaada uu soo jebiyey oo cadow ku ahaa. Ha odhan yaanan diinta Islaamka ay maalinta qiyaamaha Nebiga aynan ugu dareysiinin isagoo Nebigeeniya haynagu farxa, ha yidhaaha alla ilaah, waa dumarkii Soomaalida ee diinta Islaamka kor u qaad, ee diinta Islaamka sharfay. Midda kale, Soomaali haddaynu nahay, miyaad og tihiin inuu Ilaahay nagu sharfay inaynu Nabi Ilaahay qabriga Nebiga ilaalin jirnay? Malagtayda calayhi salaatu wasalaam waxaa la odhan jiray usuud alislaami fi Somaal bayna la odhan jiray. Berigana wada Soomaalida ahayn, dowladda ahayn, Jabuuti lagu jirtay, kulliga dadkoo dhan dee lama kala saaray waqtiga, dad wada geesiyiina oo Nebiga jecel oo diinta jecel. Inagu waxaynu ku beeganay buqcad yar oo dadkaynu ku weeraarsan ayna Muslim ahayn. U fiirsada, haddana geesinimo Ilaahayna siiyey, karti Ilaahayna siiyey iyo wanaagiisa ayaynu diinta Islaamka kusoo adkaysanay. Muslimiin baynu nahay, mana diinta Islaamka ka baxay, sunnaynu nahay. Xataa madhabyadu wayna nagu daaray. Afkana kan aynu ku hadalno, ha ka saarina afkiina. Horta afka Soomaaliga waa afka la garo in diinteena laga saaro. Haddii afkeena dad kale ay nala wadaagayaan, way nagu karbaashi lahaayeen oo diinteena laga saari lahayen, laakiin wuxuu nagu arsaaqay af in la ilaaliyo oo maxay ahayd afkaasi ay diinta Ilaahay noogu xafiday subxaana watacaala. Waa inaynu diinteena mar walba ku faanaa, Ilaahayna ku xamdinaa, kuna shukrinaa. Jacaylku markaa waxa way jacaylka qiimo ku yeelaya ee ku sinaysiinaya ee mar walba kuwa kaa dhigaya qof weyn oo qiimo leh. Jacaylka haddaad wadidna maha jacayl iska cancel garee, waxaad raasmaa, waxaad raasmaa jacayl umana baahnide oo ka fogo. Waxaa ayaa waxaan samayn doonaa biidni Illaahi tacaala. Waxay la tahay inta haddaan kasii badiyo muxaadarada jacaylka, horta waa ugu talagalay, laakiin soo gelina soo geli kari waayey ayaa waxay sababtay inaan horta intaa kusoo koobo, laakiin iyadoo dhamaystiran waa isoo duubi doonaa biidni Illahi tacaala.
Waxaynu geli doonaa, waxay doonaa saacad ijaabadii. Waxaynu samaynaynaa insha Allah inaynu salaano, aynu ducaysano. Waana ducada jamaaciga ah ee intaas qof joogaana waa la aqbalaa ducadaas, oo dad badan baa ku bogsaday biidni Illaahi tacaala. Marka waynu ducaysanaynaa Ilaahay ducada naga aqbalo, inuu Ilaahay khayr iyo barakii nimcabayna siiyo biidni Illaahi tacaala, biidni Illaahi baari. Saliga nabiga horta, salaam ibraahimiya. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Lillahi xataa yarda Allah, walxamdu lillahi idaa radaa, walxamdu lillahi bacda ridaa, alxamdu lilahi daa'iman waabada. Alxamdu lilah, alxamdu lilah. Waan gelaya hoolka kale, hoolka kalena waan tegaya, waan soo noqonaya, dhexdana waan tegaya, si aan idinku waciday, aan idinku ballan qaaday. Fafadlan aynu ilaalino ducada. Waa waqtiga ducada, waqtiga malaa'igtu aamiinteeda aamiintooda ku beegmayso. Haddii aamiinteeda aamiinta malaa'igta ku beegmato, biidnillah ducada waa la aqbalaya. Ilaahayow, yaa diljalaal walikraam, yaa casiizu, yaa jabbaar, yaa xayu, yaa qayuum. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمدا يليق بجلال وجهه الكريم وعظيم سلطانه. الحمد لله حتى يرضى الله، والحمد لله إذا رضى، والحمد لله بعد رضا، الحمد لله دائما وأبدا. يا حي يا قيوم، يا ذا الجلال والإكرام، إلهنا سبحانك ربنا، ما أعظمك، ما أحلمك، ما أكرمك، ما ألطفك، ما عبدناك حق عبادتك. إلهنا الكريم، إلهنا العظيم، يا عزيز، يا عزيز، يا واحد، يا أحد، يا فرد، يا سند. Ilaahayow, duyuuftaadii baanu nahay. Ilaahayow, adiga daraaddaa baanu nimi. Ilaahay, waxay yimaadeen waa jacaylkaaga. Ilaahay, way ku jecel yihiin. Ilaahay, waanu ku jecelnahay, haddana caasiyiin baanu nahay. Kumaanaan caasiyin, waayo waxbaana naga qaban karayn, isku hadlay naftaydaanu ka qabno, laakiin waxaanu kuu caasinay waa nafta. Ya Ilaah, ya Allah, waa nafta. Ilaahay oo cafis baan ku weydiisanaynaa. Ilaahay, nastakfiruka wanatuubu ilayk. Ilaahay, nastakfiruka wanatuubu ilayk. Ilaahay, dembiyadayda dhaaf. Ilaahay, dembiga waalidkayga dhaaf. Ilaahay, raxmadaada noo fur. Ilaahay, khayrkaaga noo fur. Ilaahayow, Ilaahay, ilaah kala jirno ha cadhoonin. Ilaahay, ha cadhoonin. Qofku caasiya ha ka cadhoonin. Qofku kuu shakritamay ha ka cadhoonin. Ilaahay, qofkaa xishoon waayey oo dunuub alkhalawaad sameeyey, daaqadaha intuu xidhay, intuu albaabada xidhay, ayuu Ilaahay iloobay. Markaasuu dhulkiisii ku caasiyey. Markaasuu haddana Ilaahay oo neeftii iyo oksijiinkii daaqada uga soo geliyey, albaabka hortiisa uga soo geliyey, isagoo Ilaahay caasinaya. Ilaahay oo cafis baan ku weydiisanay. Ilaahay ha cadhoonin. Ilaahay, dadkoo dhan ha cadhoodaan, cid waliba ha cadhooto, adigu bas ha cadhoonin. Ilaahay ha jeegsanin. Ilaahay oo ha tegin. Ilaahay na soo eeg. Ilaahay na soo eeg. Ilaahay, addoomaanu nahay, waanu jilicsannahay, adaana abuurtay, waad ogtay waxaa naga abuurtay. Daciif baanu nahay, cadow baad naga abuurtay, waa noo sheegtay halkan ku dambayn doono. Ilaahay, waxaad na tidhi haddaad i kufridaan, imaqli weydaan, naar baan idin gelinayaa. Waxaad tidhi haddaad i adeecdaan ood maqashaan amarkaygii, wacdigayga, jannadaan idin geynayaa. Wax badan nagamaa dalbanin, waxaanaan qaadi karin nagamaa dalbanin, laakiin annaga bani aadama, annaga ku caasina adigoo weyna waaxida, adoo noo wanaagsan. Ilaahay oo keliyaa way iibiyaan dhakhtarnada hadday istaagaan, adigu bilaash baad ka dhigtay. Ilaahay, indhaha dadbeelan dadku, Ilaahay, indhaha cid gelinaysaa ma jirto, wax waliba waa lacag, laakiin adigu Ilaahay bilaash baad ka dhigtay, sababadaad bilaash ka dhigtay. Wadnaha hadduu maanta qof xanuuno, intaasoo kunoo nolol baa laga qaataa, adigu bilaash baad ka dhigtay. Ilaahay, hadday cadceedu dhacdo, layrka lacag bay ka dhigaan oo maal bayna weydiiyaan, adiguna bilaash baad ka dhigtay. Ilaahay ama ilaah kalaa jira? Ilaahay ama ilaah kalaa jira? Xaashaa lilaahi waaxidun axad.
Fardun samad baa tahay ee adigu raali noqo. Ilaahayow, ilaah kala jirinoo. Ilaahayow, Ilaahay, intaan awlaad dhalin weli, Ilaah awlaad ugu arsaaq. Ilaah raximka noo fur. Ilaah waxaa shaqintee haysta arxaamta dumarka fadhiya kala dagaalamaya duriyadda Nebi Maxamed inay badato, ummadda Nebi Maxamed inay badato. Ilaahayow, adaa casiiza, adaa waaxida, Ilaahayo nooga hiili, arxaamtayda noo fur oo laga qaba, yaa Rabbi, yaa Casiiz, yaa Jabbaar. Ilaahaya, kuwa isqaba, xalaasha isku qaba ee isnacay ee guryaha isku soo gelin, Ilaahay oo ilaah kala jirinoo, shaytaanku wuxuu doonaya qabada islaamku inay dumaan, inay raggu zinada u tabaxaan, ay dumarkuna suuqa fadhiistaan. Ilaahay, ragga soo celi oo dumarka isku soo celi oo ragga waajibkoodii dareensii. Ilaahay, ragga waajibkoodii u dir, shaqadii reerka u dir, dumarkana guriga ku soo xaree. Ilaahay, ina muuska shaaraca ku iibisa ee tamaandhada ku iibisa, alla Ilaahayo, rag u soo dir. Ilaahay, zawjkeedii soo celi. Ilaahay, ninkeedii soo celi. Ma jirto hooyo muslimada oo jaaraca la fadhiisiya oo taayada ahayn. Ilaahay, dumarka Soomaalida u gargaar. Ilaahay, way daaleen. Ilaahay, way daaleen. Ilaahay, qaadkaa raggoodii ka qaatay, ragga ha qaadka ka xidh. Ilaahay, qaadka ka xidh. Ilaahay, balwadda ka xidh. Ilaahay, ragayga noo soo celi, inamadayda noo soo celi, adeeradayda noo soo celi, yaa Rabbi, yaa Kariim, yaa Xayu, yaa Qayuum. Yaa Ilaahay, hablahaan guursanin ee weli guurka helin, Ilaah zuwaaj saalixiina sii. Ilaah zuwaaj baariyiina sii. Ilaah rag koolkooliya sii. Ilaah rag u shaqeeya sii. Ilaah rag carruurta lahayo carruurhaya sii. Ilaah rag aan canaananin oon caayin walbahar ku beerin sii. Yaa Casiiz, yaa Jabbaar, hadda aswaaj saalixiina ku farxaan sii, rag degdegaa sii, yaa Rabbi Kariim. Ilaah, kuwa lagu ciyaarayo ee telefoonada loogu sheekaynayo ee shaydaan kusoo dirayo, Rabbiyow ka qabo telefoonada iyo waxay xaaraanta ka xidh. Ilaahay, miidyada shaydaanka isku bedeshay ee xanta isku bedeshay ee qadfiga isku bedeshay ee qabyaalada isku bedeshay, Rabbiyow naga madoobee. Ilaah, kitaabkaagii baa la dayacay, dikrigaagii baa la dayacay, salaadaadii baa la dayacay. Dajaalkuwa waa jawaalkii telefoonada. Ilaahay na soo hadee oo telefoonada naga soo hadee oo qur'aankaaga noo dir oo ducadaada noo dir oo salaadaada noo dir oo cibaadadaada noo dir, ya Allah, ya Kariim, ya Casiiz, يا ذا الجلال والإكرام. إلهنا سبحانك، ما أكرمك، ما أحلمك، ما أعظمك. إلهنا، ما عبدناك حق عبادتك. سبحانك ربنا. إله dumarka carruurta haysta ee la furan, Ilaah aswaaj saalixiina sii. Ilaah rag wanaagsan sii. Ilaah kuwoodii u soo celi. Ilaahay dadka ogtira kuwoodii u fiican yihiin, Ilaah si degdega ugu soo celi, yaa Kariim, u soo celi. Haddii kale Rabbiyo, nabigaba calayhi salaatu wasalaam, Umu Salama adaa nabiga ugu bedelay, adaa nabiga ugu bedelay. Rag wanaagsan ugu bedel, rag carruurtooda lahayo ugu bedel, rag carruurta ka xumaynin ugu bedel. Ilaahayo, Ilaahay kala jirino, dumarka u gargaar. Ilaahayo ka farxi, Ilaahayo khayr sii. Ilaahay duriyad saalixada sii. Ilaahay barakaysa sii. Ilaahayo ka farxi. Ilaahayo dumarka ka farxi. Ilaahay duriyad saalixada sii. Ilaahay barakaysa sii. Ilaahayo ha dayicin. Ilaahayo ha dayicin. Ilaahay cid ha kaga tegin. Adigu la joog, risiqa u fur Ilaahayo, caafimaadka u fur Ilaahayo, raxmadda u fur Ilaahayo. Ilaahayo, Ilaahay, ilaah kala joog. Waan soo naqliyo, Yuusuf qofka kala tegaya.